Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa degan kadib markii ay ka baxeen ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somalilan oo xaaladda ammaan sidii loo dejin lahaa bulshada Laascaanood awgood uga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa iyagu halkaasi ku sugan ciidamada booliiska Somalilan oo ammaanka iyo kala dambeynta sugaya. Warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in magaalada hadda ay ku soo noqotay sideedii hore, iyagoo bulshada Laascaanood ku dhaqana ay isxakameeyeen, islamarkaasina ay joojiyeen mudaharaadadii ay wadeen. Galabta ilaa caawa waxaa guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil madax dhaqameed, cuqaal iyo waayeelka gobolka Sool uga socday kulan albaabada u xidhnaa, iyaga oo lagaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood gashay. Shirkaasi ooanu la xidhiidhnay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay ayaa noo sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil guddi u saaray khasaarihii ka dhashay mudaharaadadii, sidii ay u soo baari lahaayeen oo ay u keeni lahaayeen wixii khasaaro dhimasho ah, dhaawac jira iyo khasaare hantiyeed dhacay. Guddidan ayaa waxa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku adkeeyey inay muhiimad tahay in wadahadal ay la galaan xukuumadda Somalilan, maadaama gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaadaaba ay Somalilan xadkeeda ku jiraan. Dhinaca kale, waxay wararku intaasi ku darayaan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil faray cuqaasha iyo haldoorka gobolka Sool inaanay dhag u dhigin ama siyaasiyiin ha ahaato ama cid kalebe oo dabka ku sii shidaysa xaaladda gobolka Sool ka taagan. Garaad Jaamac ayaa caddeeyey in muhiim ay tahay in loo dhaqaaqo iyagoo layska kaashanayo xukuumadda Somalilan sidii ciddii dhibta ku ah qaranka Somalilan ama nabadgelyo darrada gobolka Sool ka taagnay waayadii ugu dambeeyey sababtayna ah, iyaga oo la kaashanaya xukuumadda Somalilan, in tallaabooyin muuqda ay xukuumaddu qaadato, islamarkaasina looga baahayay xukuumadda Somalilan ee sharciga hor keento. Dhinaca kale, intii shirkaasi socday ayaa waxaa lagaga digay in rag ama ciidamo isku sheegaya jabhado oo huwan magaca gobolka Sool aan laga ogolaan doonin gobolka Sool iyo deegaanada ama magaalada Laascaanoodba inay rabshada ka horiyaan. Laascaanood waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haldoorka gobolka Sool oo u jilib dhigaya sidii xaaladda Laascaanood cid kale faragelin aanay ugu samayn lahayn, kaasoo uu ugu horreeyay wasiirka warfaafinta Somalilan Saleebaan Cali Koore oo dejinta gobolka Sool kaalin weyn oo waayeelnimo ka qaatay. Haddaba xukuumadda Somalilan ayaa sidii nabadda iyo wadahadalka loogu xaqiijin lahaa, isla markaasina wadahadal toosa loo sii ambaqaadi lahaa, ammaanka gobolka Soola loo dejin lahaa, ayaa maanta waxay sii deysay dhallinyaradii lagu soo qabqabtay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo galabta wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore biyaha Baashe Cali Jaamac uu u qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xidhiidho kala duwan oo la sameynay magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay hadda tahay mid degan oo ganacsiga iyo isu socodka gaadiidkuba ay sidiisii hore ku soo noqdeen, halkaasoo aanay ka jirin dhaqdhaqaaqa ciidan ama wax kale. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo warar wixii ka soo kordha iyo qodobada ay soo saaraan guddidaasi uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wadahadalka tooska ay la gelayaan xukuumadda sidii loo cidhib tiri lahaa dadka dabka kusii shidaya xaaladda Laascaanood, waxaad kala socon doontaan halkan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.